Maanta waxaa kula wadaagi doonaa maxaa ka xaqiiq ah. Horta ma u baahan tahay shakhsiyan in aad fitamiin soo gadato, mase hubtaa inaad fitamiinkaas u baahan tahay? Waa labada su-aalood oo ugu badan oo qofka aqliga leh uu isweydiiyo. Waxaa aad ula yaabaa markaa arko qof Soomaali ah oo 20 xaba kaniini kala nooca guriga u yaalo, vitamin B1, vitamin D, zinc, magnesium, calcium gooniya. Inta wuxuu kasoo gadanayaa fitamiino kala duwan ayaa guriga u yaalaan, lix toddoba cag inuu fitamiin inuu guriga u yaalaan laga yaabo. Maanta haddaad tagto social media, xog aad u fara badanaa taalo. Vitamin C ga waa fiican yahay, vitamin D ga saan waay. Midda saddexaad oo muhiim ah inaa ogaato waxaa waaye, fitamiinkan maxaa u isticmaalaysaa? Why? Adiga see ku ogaatay fitamiinkan inuu adi muhiim ku yahay? Ayadan inaa ogaano waay. Gudaha usii galaynaa. Horta sideeda fitamiinadu waa qayb ka mida nafaqada jirka bini'aadanka uu ku shaqeeyo. Fitamiinada waa la kala qaadaa oo mawduuca uga hadalnaa jiro. Soo daawo muuqaalkii fitamiinada uga hadlaayo. Fitamiinada waxa ugu muhiimsan vitamin D-ga ugu muhiimsan.